Naaya, sidee? Ii sheeg sabab, sabab iiga jawaab, sabab gurigayga qof oga sabab ku imaadanaya. Dahab baa iga maqan hadartaan. Adiga iyo islaanta xunta laleeyahay way imaata habarartii waxa ku taamaaqaane aa u baahana dahab. Yaa amar kuu sii guriga in qof soo galo?
Dahabkaa Gudahaba mee gelin.
Os, yaa amar. Intaa gasha, intaa gasha.
Maamada fadhiga la.
Fadhiga soo iima oolin, faraantii jijin baa fadhigii taale, ma aragte? Ma lahan, qolkaygana ma ku jirto. Naaya, wax isnina adaa mas-uulke, adaa mas-uulke.
Ani maxaa kaa sameeyay?
Bataatan basee usoo jooji. Sidee sabab see usoo gashay? Ii sheeg, guriga adi maale.
Sanad waxaan
Naya, ha gubtaan, adaa ku guba haddee gubtaan, adaa ku guba.
Kor maa la geliyaa mise hoosaa la geliyaane?
Naya, maxaana jikina maxaa waaye?
Awar maanta soonka maadaama ugu dambeeya beri iid ee tahe, maalmaha wax ma cunin, waxaa is dhahay bis adi laba jab.
Adaa iskale miya? Adaa iskale miya? Adaa iskale miya? Ciidaata maadaa badan soo karsanaya? Maadaa karsada? Maadaa karsad? Qumeeya xunta adimaa karsad?
Awar ani maxaa ka helay? Ilaahay ma ka cabsanaysa miyaa? Saa xaq daro waay.
Anaa cabsida Ilaahay i amre soo maha. Anaa gurigeyga intay imaataa gurigeyga.
Aqal waa lagu weydiin.
Faraha ma horta, faraha is albaabka furtkeen soo bixi. Faraha albaabka furt, kuwa maho, kuwa maho, kuwa maho, kuwa maho oo jikad kuwa xaskeen keen qumeeyaheed. Idin akhlaaq sabab maxay soo doontay? Isha maxay soo doontay? Maxay soo doontay islaanta? Maxay soo doontay?
Ma kasaayan, waa soo doonta, iska baxaa dhee cadda Allah maryara.
Maxaa jiro?
Maxay soo doontay?
Maxaa dhacay?
Maxay soo doontay? Ii sheeg.
Maxaa u dilaysaa gabadha? Gabadha maxaa u dilaysaa? Sababta gabadha u dilaysa maxay tahay? Gabadha sababta u dilaysa maxay tahay? Maadaa dhashay?
War fahmo, gabadhan darteeda ana ii dharbaaxaysaa.
Sababta aad gabadha u dilaysa maxay tahay? Su-aasha jawaab.
Shaqaale dartiisa ana ii dharbaaxaysaa.
Shaqaale ma naqaan, gabadha dad sooma dhalin. Maxaa u dilaysaa gabadhaada camal soo?
Gabadhan waxaa laasima ogid miya? Gabadha oo badarka dhan khasaaris oo wax.
Bax, gabadha mana taaban kartid mar dambe, korkeeda ma taaban kartid.
Warfaa.
Ilaa gabadha wixii la ii sheegay oo wiilka Ilaahay waa la dilaa, waa la dilaa, run waa ile.
Warfaa.
Bil Ramadaan waa gabar oo guriga ka shaqeysaa dilaysaa.
Anaa dhulka soo baxsanaya.
Ilaahay ma ka cabsoonaysa miya?
Gacanta ay ugu dhufataa kule waa ka shalaynaysaa.
Mid kale kugu darayaa, mid kale.
Reerkaygaa wacanaya.
Waan kuu buuxinaa.
Reerkaygaa wacana, waana arki doontaa.
Ruuxaan fiiriyaba Ilaahana leh. Maxaa ku urfatay?
Abti, maxaa u dishaa waran? Hadhow ana iga jaraysaa, aad maxaa u taawanay? Ma iska dhaaftidne?
Maya, adiga maalin hore markaa ku weydiinaya aan ku dhahayay guriga ma lagugu dulmiyaa, maxaa ii dhihi weyse? Mataqaanaa waa la ii dilay, anaa kaa celina iminkaa meesha maba lasa soo gaari lahaa.
Abti, waxay
Ilaa anigana ayadaan rabaxa ku dhufta, adina lagu dilo meesha maba lasa soo gaari.
Abti, Waxay dhahday wax ma sheegi karti, mideeda kaleeto maba hadli kari, wax hadaa sheego dhow way idilaysaa, hadda ana iga jaraysaa.
Waxaas ma jirto, anaa la hadlayo, anaa xalina arrintaa.
Abti, habarirtee.
Ilaa wixii ii sheegaa run waay.
Habarirtay aa imaatay, waxay dhoosaa dahaba iga maqan. Abti, see dahabka iga maqnaanayaane?
Wixii ii sheegaa run waa ilaa.
Soo qaban abti, abti, see u maqnaanayaane? Soo u maqnaanaya, maxaa la dhahaa, dahaba iga maqnay leedahay. Habarirtay dahab may qaadin, jikada bis, qolka fadhiga bis ay soo gashay, Cimraana markhaati ka ahaa xataa.
Maya, maya, waxaas dambe ma dhaceyso, anaa la hadlaayo insha Allahu tacaala. Mar dambena laguma dilaayo gurigey. In lagugu dilina aniga xataa dembi ay igu tahay, waana dulmi, diintana ma ogolo. Insha Allahu tacaala arrinta anaa xalinayo.
Fadhigay aadaada bax u tag. Abti, iska sasabna mar dambeetana.
May, maya, mar kale ma dhaceyso insha Allah. Hay.
Nolosheena ku jiro maxaa waay? Habartay maa iska raaco? Cumraa markuu dhahay habartaa raac, maamada ma meydine, Ilaahay ka cabsanaysa.
Noo idila soo maahan, way furayaa wax oo aniga naag maanta nin shaqaale darteed gacan iigu qaaday anfacaa ka sugaya maanta ma jirto.
Xaaji, ii war.
Xaaji, xaaji ma jirtaa ku dheh.
Xaaji, Horta isdeji.
Aniga naag shaqaalada darteed inaa gacan aniga iigu qaadidaa ku dheh, oo horteeda iigu qaadid, anoo maanta cimrigeyga cimri dhalay oo da'deeda da' dhashay oo wax ii dhiban aysan jirin oo maanta gabagabada eh soo heerkaas maa gaarin.
Horto waxaa gacanta kugu qaaday ogtahay adiga?
Mase hunguriga kaa gala gabadha yar?
War hunguri ma jire meesha, hunguri ma jire. Adiga adigoo jikada ku jirta gabadha dharbaaxayo oo dilaya Soomaana kugu soo geli.
Waa dilaa, way ceejinaa, maana kabadsiina.
Bil Ramadaan soo laguma jiro.
Maxaa kaa gala?
Bil Ramadaan soo laguma jiro.
Ma Rabadaan, Rabadaan.
Ayasoo dadku ma dhal soo meel kama dhal soo adiga ayaga camal matid.
Iska kaydir.
Soo bini aadan ma.
Iska kaydir.
Intee kuu diraa?
Dadkii dhalay.
Iska kee dira ma soconaysee. Xaajiyo, Ilaahay subxaana watacaala ka cabso inaad shaqaalo dishid oo jikada ku qabatid oo mataqaanaa Aamiike iyo mataqaanaa qaaldi iyo balaayo aa ku garacid qalad waay.
Aduu Ilaahay ka cabso. Adiga inaad idishid yaa kuu baneey.
Lacalla maanta ayaga meesha ku jirta haddaa adiga ku jiri lahayd ka hor.
Aniga
Horta isdeji, isdeji. Mataqaanaa Ilaahay subxaana watacaala ka cabso. Gabadhana ha dilin, gabadha gabadhaada camal waaye.
Gabadhaada maanta hadday shaqaale noqoto, beri inta adi lacag weysid maanta lacag aa leedahay.
Noqon mayso gabadhay. Gabar wax barata waay oo Ilaahay oo ka taxadaro maanta.
Lacalla haddii Ilaahay subxaana watacaala hadduu
Xooggeeda anfacsanayso. Ha iga maslin gabadhan qumayahow.
Qumay ma jiree. Adiga Gabadha waa dhashay, anigana waa dhale, laba gabadha way naga dhexaysaaye.
Adaa qumay.
Ee waxa meesha jira waxa waaye, gabadhaada sidaa u jeclaan lahayd in loo xushmeeyo, gabadha dada u xushmeey.
Gabadheed ciiday xusmad uga baahan taha ma lahan, laakiin maanta inaa ani naag horteed aa gacan iigu qaado.
Sababta gacanta kugu qaada maxay tahay?
Haddee maanta adiga Ee caqligaaga kula sameeyo.
Horta raaligelina kaa bixinaya. Raali noqo.
Waxba maxaa raaligelin? Maxaa tare?
Horta raali noqo.
Maxaa ii tare raaligelinta?
Xaaji, raali noqo, xaaji, raali noqo. Laakiin sababta aa kugu qaaday, dhiigga aniga way u kacay.
Dhiig ku kaca maxaa? Gabadha maadaa dhalay?
Waa ogta inaa dhiig kar qabo.
Ma adaa dhalay?
Ma taqaanaa.
Ha kugu soo dego dhiig kar qaw alaa kaasi ku dhiig kara.
Waxaa sameysaa waxaa sameysaa, isdeji.
Habaaraad saas kuugu taamtaaneen.
Markay maskaxaada degto ha isku imaanana insha Allah tacaala.
Maskaxdayda baxaa dartaa way degsanta maskax waa
Ma insha Allah waa isku imaan doonaa insha Allah.
Maskax ayadoo 50 sano jirto la arbaaxaya maa degayso.
Khayr badan.
Waa kaas. Dagaal baa lagu qaaday lii shabaabka day adduunyada la baabi'i. Ilaahay wadankeena nabad ka dhig, ilaah wadankeena nabad ka dhig. Hal xabo inuu idhaafo ma jecli warkaas.
Dareenba waa fiir warkaas hadhow.
Waxaa rabaa inaa laabto oo wadankii ku laabtaa rabaa.
Waaya, hal saaca ku fiirina, waa fiigsaneeda ku dhe baalkas daaratid, wax kale ma arkaysid.
Alla quruxda ciidanka fiiri haway maaha.
Fiiri, naagtan shaqaalada nafsaxidaa rabaa.
Ya.
Guriga ka eerisadaa rabaa.
Maxaa kala jeedaa?
Naagta shaqaalada mar alle markaa baxdid oo nimankan banaanka la wada fadhiso, la wada sheekaysanayso.
Niman ah.
Ani gurigaa ka maqnaa jiray maanta lehad, waxaa isdhahaya bal xoogaa, bal guriga aamaha hooyadiis ma arkine, bal xoogaa.
Adaaba maqana oo intaa dhan il ku saarina gabadhaan ii shaqayso, gabadhaan ma baxdo, ninna ma aragto, albaa tif tiftaas war 5 daqiiqo xitaa haddaa u qabto horey kasoo gashaa. Maxaa damacsan tahay?
Ani ayadaas dhan sooma maqnayno. Daraad bara isdhahay, waxaa isdhahay maybe qof waa iska gabar moogtahay, gabar ninkaas iska damcaaye wuu salaamaya.
Ani damceeda shaqa ma kuli, shaqa inay ii shaqayso unbaa danteeda.
Inay ku shaqeyso soomahano.
Ah.
Berita markay ur kuusoo yeelato wiilkaaga isii.
Ma anaa dhalay? Ya.
Walaalkay beri markay kusoo sheegato wuu war yaalaa.
Wiilkayga?
Yes.
Mar horaa ka taxadiray.
Naag bini aadan wax walba ka fiilaa ku leeyahay. Naagtan shalay nimanka meesha la taagneed maa hore ahayd, shalay ba xataa ma ahayn, yaan ku dambaabine. Maantana markaa soo maran ee nimanka lasii sheekaysanaysa la halis hal nin xataa maaha.
Hooy macaan, i dhegeyso.
Maalinba nin waay.
I dhegeyso, casri jaahiliga waa laga tegay, adduunku wuu hormaray, wax wax dusha laga saari karo ma lahan. Waxbaa la baaraa la yidhi, dhiig iyo caafimaad iyo waxbaa la iska baaraa.
Waa ogay inaad is dhehaysid mugti.
Ma fahantay?
Waa ogay inaad is dhehaysid eeg heeno.
Allahu akbar, haddaa Cimraanka ciidan ka dhiga ka waran, militariga ku daro. Ha ii dagaalamee.
Fiiri xataa. Heestay saarata xataa fiiri.
Yaa waay, ma ayada?
Iisu.
Bali tusi.
Muuqaalada maxaa, muuqaalada heesaha heesa saarato waa lii soo diray. Kanna shalay markaa ka duubayay ahayd, markay ninka la socoto waa kaa arag. Fiir, ma ujeedaa?
Haa.
Qoftaasaa leedahay marka ha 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 ha, waa ii shaqeysaa saan waaye.
May, way ka shalaynaysaa.
Maasha Allah. Bay marka wiilkaadan lasoo dhaho war yaalaa.
Way ka shalaynaysaa. Xoolaha maalin walba marka adeega u dirsadaa ku 10 shilin baa maqan, maalin 5 shilin iga maqan, ilaa niman baa wax uu gadgada.
Aad waaba yaaba maanta hal nin la taaganta, beri laba nin. Beri saddex nin.
Haddana afar labaatan sac gabadhaan kuma qayli karo.
Business aan haystaa umaleeya ani gabadhan.
Ya.
Waa daahaya, fiiri shaqadii aa kasii daahaya, gabadhaas la xisaabtan. Caawadaa guriga ugu imaado war baa yaalo.
Waaba guri wada gabangabaabo, xoolahaygii aruurtay.
Ogaaw.
10-kaas shilin haddaa meel dhigan lahaa, maxaan ku dhaafi lahaa ani maanta? Haya.
Ha hooy, seeta?
Fiican.
Haye.
Waladana.
Khayr ma jira?
Haa, ma dhib baa igu ogeed?
Maye, shalay xaggee aada hooy?
Shal xakii caatib xitaa ma ani ilma dhashaa oo la kontaroolay.
Maya.
Odayga khamiis iyo shaal iyo wax usoo gadanaya, dharkii ciidda iyo kabo.
Musiga dhar ciid u gadaysa?
Haa.
Aniga waxay ma gadan wiilkaaga ah.
Ma soo gadis intaan la egtahay, 20 jiraa tahe. Waa kuusoo diraa, waxaa ku gaday soo gada odayga, laakiin dooqayga weligiis dooqaygu xiro jiray weligiis aliis.
Anigu dooqaaga ma didaa hooy, soo wiilkaaga.
Maya, adi wiilkaygaa tahan, islaan kaleeta hooy isku qurxinaysaaye, odaygan anaa isku qurxina. Marka odaygayga inaa qurxsado waaye, marka saas baa aad jirta shalay intaasa ku maqlaa. Maxaa iiga baahan tahay?
Shalayna maama xaafadda imaatay.
Haye, bal khayr badan. Yaa?
Yacni maama xaafadda imaatay, saasaan ku weydiiyay.
Maamadii iyay ahayd?
Oo gabadha Amaal habreerteed ah.
Maamaasha ii shaqayso?
Haa.
Dadba ma lihi, dad meesha iima jooga tiriya. See maamo ku imaade?
Ma ogi, shalay timid soo marka habreer aan u ahay dhahday. Meeshii cabaar joogtay way baxday.
Khabaraa wahe. Intay joogtay?
Istaqaanaan miya? Ma jirta miya?
Intay joogtay? Intay joogtay maamada?
Shalay timid xaafadda.
Xalay oo dhan waxaa leeyahay intee geesi, intee ka bixisay, ileen waa xoolo dad qaatay. Wariyaha faraantii jijin baa iga maqan, fadhiga ii yaalay. Fikirka adduunka xala dhan waa fikira talo inte waa xoolo sheedaan, dahabku waa xoolo sheedaan baa maqli jiray.
Hooy, bal wax
Ilaan islaam baa inta guriga soo gashay iska maamulood, waxay iska qaatay. See wax hubsi ii dhihi kartaa ani?
Maxaa kula ekaad? Ma qof walana kula ega?
Maye, saas
Mase been baa nahabad baa soo maha?
Saas ma ka wadee. Inay macnaha meel kale ku maqan yihiin ama meel hoose ku dhaceen.
Been baa kuu sheegtay. Kuma maqano. Hadda waaba xaqiiqsada ool waxaaba islaam intay ku maqan yihiin. Faraanta baa iga maqan iyo jijin.
Anigu waxaas ma aqaano.
Adiga Nacas baa tahay. Nin weyn 20 jir, guriga waa la iska soo galaa, naagaada qor fac qor iska soo galaa, wuxuu waa iska samaysana soo ma? Xitaa la gaaro heer hooyada dahabkeeda la xado.
Waxba hooy maysa samaysan, way timid gabadha habreer u ahay dhahday, wayna baxday kadib.
Ay baxday.
Maxaa fadhigaasii joogta xitaa markasi kasii baxday.
Fadhigay joogta, fadhiga waxay ka qaaday, waxay ka samaysay moogid. Guriga dhan haddii la rarto wax ma ka ogid.
Fadhi maa wax
Waa iska dhex joogtaa qolof hata.
Meesha
Adiga xitaa waa lagu wadanaya guriga. Soo ani mali soo meeshaara wax ma ka dhigi kari, soo xor miyi.
Laakiin fadhigu public waa inta badan meel lasoo galo, qof walba oo imaado waa la
Qof ani ogey ma soo gali karo oo aniga ku aamin qabiil ku kalsoonay. Naagtas aad sheegaysan waxay kusoo gasho waa qalad. Hadeerna amish ayadan ka dhalina ani xoogay.
Hooy sug, hooy.
Ee, istaji.
Sug laha.
War istaji naya.
Hooy.
Alla dhintaye.
Hadda maxaa uu sheegay? Anigu waxa uu weysay ay ahayd dulmi camal may noqonay, maxaan sameeyay?